Maxkamadda sare ee Gaarisa ayaa mar kale la tacaalaysa dacwad dila oo lagu eedeeyey saddex nin, kuwaasoo lala xiriirinaya dilka Gacala Aadan, gabar qaxooti ah oo 17 sano jir ahayd, taasi oo lagu dilay deegaanka Awaara ee galbeedka Wajeer. Wakiilada qareenada u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda horkeenay aragti cusub oo sheegaysa in Muuse Qaasim Tiifow, oo ah walaalka ninka qabay marxuumadda, uu yahay qof aan maska ahaan u qalmin inuu wajaho maxkamadda. Sidaas darteedna maxkamaddu waxay amartay in la geeyo isbitaalka dhimirka ee Madaare si baaritaan caafimaad loo sameeyo. Dhinaca kale, xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaa dib u soo taagay maxkamadda Maxamed Qaasim Tiifo, ninka qabay marxuumadda, iyo Aadan Maxamed Axmed oo ah oday deegaanka ka tirsan. Labada nin ayaa si rasmiya loogu eedeeyey inay si wada jira ugu lug lahaayeen dilka gabadha. Garyaqaan sare xeer ilaalinta Benard Award ayaa warbixin rasmiya maxkamadda u gudbiya, halkaasoo labada eedeysana ay si cad ugu beeniyeen eedeymaha, iyagoo horfadhiya garsoore John Oyego. Dacwadda Muuse Qaasim Tiifo ayaa dib loo dhigay ilaa baaritaanka maskaxdiisa laga helayo. Eedeysanayaasha ayaa xabsiga kusii jiri doonaan ilaa 19-ka bishan Mey, markaasoo la filayo in maxkamadda mar kale lasoo taago.
Accused person indicates that he is unfit to stand trial. The plea taken herein is set aside. Accordingly, the plea taking held on 7th May 2025 is set aside, and the third accused person to take plea afresh after being certified fit to stand this trial. The first and second accused to plead afresh. Wasomea mashtaka.